Raba inuu wax noqdo dowlad yuusan aadanay, dadkiisa ha kasbado sida maanta intaana i soo baxday.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo si diiran lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee North America, Mudane Injineer Maxamuud Ducaale Kaahiye. Soo dhoweynta guddoomiyaha ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyaro, culimoodiin, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Injineer Kaahiye oo qayb ka ah aas-aasayaashii dowlad goboleedka Galmudug ayaa markuu soo gaaray Gaalkacyo soo dhoweyntiisa gacan qaaday boqolaal ka mid ah bulshadii ku soo dhoweysay garoonka diyaaradaha Ushaako Airport ee magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn kelmadda soo dhoweynta waxaa qaatay kusimaha duqa degmada Gaalkacyo oo ahna maayir ku-xigeenka degmada, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi.
Iyo farxad muddo dheer oo aan joognay qorraxda ama ayraboorka inuuna soo gaaro wafdigii aan sugaynay. Waxaan ku leeyahay Maxamuud Ducaale Kaahiye, ku soo dhowow Gaalkacyo. Waxaannu hore u aragnay ama u daawannay haddaan nahay reer Gaalkacyo sidii mugga lahayd ee sharafta lahayd ee maamuuska lahayd ee u soo dhoweysay Maayir Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxaannu kuu gudaynaa intii in la eg saakay 3 saac bay dadkaani qaybta ugu horraysay yimaadeen, intaas qorraxdaa la joogay. Waxaannu ognahay waxa aad ka qabatay wafdigii ka socday degmadan Gaalkacyo ee tegey Ameerika iyo waxa aad u tartay ama waxa hadda aannu filayno haddii lahayd ma inay naga soo gaaraan oo talada iyo wakhtiga badan aad ku bixisay. Waxaan rajaynahayaa in Gaalkacyana si la eg sidaas lagaaga soo dhowayn doono. Layska yeelyeeli maayo, waxqabadkaagii baa muuqda. Waxaan ku leenahay soo dhowow, mar labaad ku soo dhowow degmadii Gaalkacyo iyo bulshadaadii iyo dadkaagii, tolkaagii, walaalahaagii, odayaashaadii, dhammaan ku soo dhowow. Qorrax baa la taagan yahay, wakhti baa la gaaray.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Xasan Maxamuud Hayl, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhallinyaradii soo dhoweynta goobjoog ka ahaa ayaa iyaguna yidhi.
Maxamuud Ducaale Kaahiye aad iyo aad bay u mahadsan yihiin intaan oo ilaa 3 saac qorraxda joogay. Maxamuud, Injineer Maxamuud waa kuma? Injineer Maxamuud waxa weeye isku deegaan baan nahay marka la eego dalka Maraykanka. Waxa weeye Maxamuud waa raggii aqoon-yahanada ahaa oo salka u dhigay curishadii Galmudug. Hadday noqoto maxay ahayd talo, iyo hadday noqoto tigaad, iyo hadday noqoto iskuduwid, aad iyo aad wuxuu ahaa xibnihii ka muuqday oo ka shaqaynayay. Marka mudane Injineer Maxamuud Ducaale Kaahiye, soo dhowow. Kolley mirihii la abuuray oo aad qaybta ka ahayd oo Galmudug oo tacbaanah maantay waad arki doontaa, indhahagaad ku arki doontaa. Marka waxaan leenahay bulshaduna inay ogaato nin wax u taray oo aqoon-yahana oo maantayto maxay ahayd deegaanka soo booqday, aan Ilaahayna ka rajaynayna inuu ku nagaado baan leenahay. Marka aad iyo aad yaa lagu soo dhowaynhayaa injineere.
Adeerkaygeesi weeyo lagaharima jaliyada Galmudugna saga guddoomiya, jaliyada Galmudugna saga guddoomiya, galbeedkayto galbeedka Ameeriku geesi xora ka yahay, adeerku guulaysa meeshaadu gooni tahay. Adeer Maxamuud Ducaalow dad kulama simo, adeer Maxamuud Ducaalow dad kulama simo, darajadii aabbahaaba dushahada taal, darajadii aabbahaaba dushahada taal. Ducaale Kaahi iyo nin ducaysan baha ku dhalay, adeerku guulaysa meeshaadu geedi tahay.
Weynta Maxamuud, waxaan leeyahay Maxamuud, dadkan qoraxda waxay u taagan yihiin mudnaantaada iyo sharaftaada iyo magacaaga. Inta aad ka soo qabatay Galmudugna waa la hayaa, inta aad soo martana kuuma amaalgudi karna. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka amaalmariyo. Haddana waa ognahay inaad diyaar u tahay inaad ka sii shaqaysid, ayadaan kugu soo dhowaynaynaa, gacno furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Injineer Maxamuud Ducaale Kaahiye, ku soo dhowow. Waa arkaysaa, nin waliba mirihii uu abuurta ayuu gurtaa. Mirihii aa abuuratay ama aabbaha kuu abuuray weeye waxa hortaada ka muuqdaa. Waxaana weeye Maxamuud Ducaale ninkan waxa u wehliya guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Waqooyiga Ameeriko. Midaasna waa in lagu talagalaa. Mirihii abuurateen weeye. Ku soo dhowow, ku soo dhowow. Anigoo ah Cabdulaahi Xasan Cali Cigaal, ahna hadda nabadoonka reer Khalir, ahna guddoomiyaha degmada Celguula, ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum.
Maxamuud Ducaale Kaahiye, ku soo dhowow. Taariikhda annagu adiga ismaan naaqa, laakiin aabbaha baan haynaa taariikhdiisa iyo reer Ducaale Kaahiyaan haynaa. Marka wixii ay ahaan jireen baa lagaa filahayaa, waana la tilmaamay haddeer. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maxamuud Ducaale Kaahiye, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug ee North America, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntiisa, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay in sidan loo soo dhoweeyo.
Intaanan u gelin, inkastoo aanan anigu aanan wax ka qaban karin, waxaan cod ka bixinayaa cudurdaar diyaaraddii oo dib u dhacday wakhti badan oo ay taagnaayeen shacabka Gaalkacyo, madaxooda Allaha raajiyo. Aad iyo aad bay qiire ii gelisay maantay. Waxaan qabaa soo dhowayntaani inay tahay soo dhowayntii qaranka, amiin qarniga. Markaan arkay shicbiga tirada badan ee maanta halkan yimid, adeerkay Xasan Maxamuud Hayl oo ah aas-aasayaashii Galmudug, annaguna aan ahayn dadkay hoggaaminayeen, dhallinyaradii hoggaaminayeen, aad baan ugu faraxsanahay maanta inuu igu soo dhoweeyo Gaalkacyo. Xasan Maxamuud iyo shicbiga Gaalkacyo horta nambar waxaan ka codsanaynaa jannadii in loo duceeyo, jannadii raxmo Allaha ka sawaabiyo. Cabdulaahi Cabdi Xasan oo ahaa hormoodkii na hoggaaminayey markii wafdigii ugu horreeyey ee Brofesor Shirwac iyo ninka la yidhaahdo Cumar Salaad iyo Caalin, madaxweyne Caalin, dhammaan ay noogu yimaadeen Minneapolis, laguna aas-aasahayey qabanqaabadii Galmudug. Waxaan aad iyo aad Xasan Maxamuud Hayl iyo tiimkiisii uga mahad celinayaa. Dowlad goboleedyada iyo maamulada Galmudug ka jiray wakhtigaas, maamul walbaba wuxuu la baxay magac qabiilkooda iyo deegaankooda ka tarjumaya, laakiin reer Galmudug waxay ku fakareen Galmudug iyo Mudug iyadoon la gaarin inay sii bilaabaan. Taasi waxay ku tusinaysaa bisaylka siyaasadeed iyo sida ay u jecel yihiin midnimada gobolka. Xasan Maxamuud Hayl wuxuu ka mid ahaa dadkii na hoggaaminayey, dadkii maamulka Galmudug lugihiisa ku istaajiyey, wasiiradii ugu horreeyuu ka mid ahaa. Aad baan kaaga mahad celinaya Xasan Maxamuud Hayl wakhtigaadii inaad qurbihii ka soo tagtay halkaanna aad wakhtigaadii gelisay. Walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa run ahaantii sidaan inkugu lisay no waad noogu hambayseen, waad ii hambayseen, waan idiin lisay, adinkuna waad ii hambayseen. 15 sano ayaan Galmudug horumarkeeda iyo qabanqaabadeeda iyo mas-uuliyiinteeda inaan soo dhoweyno, inaan dhaqaale u aruurinno, inaan mashruucyadeeda qayb ka qaadanno. Qasriga madaxtooyada ee Gaalkacyo Xasan Maxamuud Hayl markhaati buu ka yahay. Jaaliyaddeenna qaybtii ugu weynay ka qaadatay. Dugsiga Ceelguula qaybtii ugu weynaabaan ka qaadannay. Degmada amiin guriga degmada Hobyood annagaa dhisnay, lacagtii ka soo dirnay Maraykan. Bandiiradley iskuullaan ka dhisnay annagoo uuna hoggaaminayo ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Cabdulle. Afbarwaaqo mashruucyaal badan baan ka samaynay. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 15kii sanoo lasoo dhaafay aniga keliya maahane intii ila shaqaysay ee reer Galmudug mahad baan u celinayaa. Caaway saacaddan la joogo 20 wiil oo Gaalkacyo joogta ayaa Facebook Live waxay ku xiriirinayaan North America. Jaaliyaddii Galmudug Minneapolis joogtay hadda saacaddan waa soo jeedaan, waa isoo waceen. Xafladdan life ayay u fiirsanayaan, dunida dacaladeeda ayaa laga fiirsanayaa. Intiinaan timid saddex utubaarkeed milyansaa fiirsanaysa. Aba qorax baa la taagan yahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego walaalayaal, anigu safarkaygu wuxuu ku salaysan yahay arrin aad iyo aad muhim u ah, arrin dalka iyo deegaanka aad ugu geedkan yar horumar gaarsiinaysa. Waa arrin dhaqanka Soomaaliyeed ama dhaqanka Galmudug ku saabsan ayaan u imid. Weliba dhaqan waxaan u imid hal qarni jiray, 101 sano maanta jirsaday. Waxaan rabaa message maanta inaan diro. Dhaqanka waa arrin dawlada aysa bixin. Dhaqanku waa wax siyaasada ka caagan. Dhaqanka waxaa bixiya keliya dawlada ma bixisa, shacabka. Waxaan markhaati ka ahay caaway maantay in shicbigii Gaalkacayo kalsooni iyo run ahaantii yididiilo fiican ay ugu abuureen maantay qorraxdaa iyagoo taagan. Walaalayaal, waxba hadalka badin maayo. Qofkii raba inuu wax noqdo dowlad yuusan aadinay, dadkiisa ha kasbado. Sida maantay intaana i soo baxday baan idinkaga mahad celinayaa 100% qorraxda maantay saad u taagantihiin iyo dhididka inka baxaya, Rabbi ha idinka siiya ajar. Waxaan anna ay farxad igu gelinaysaa 15kii sano qabowgii aan taagnayn iyo madaxdiinnii aan soo dhowaynaynay maanta aad iyo aad baan maqsuud u ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaasi kadib wafdiga ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gaalkacyo, halkaasoo maalmahan uu kulamo la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada. Injineer Kaahiye Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.